Jaamacadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay bandhig cilmiyeed ku saabsan horumarinta ganacsiga, waxaana bandhigaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay oo warkan inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Bandhig cilmiyeedkani lagu soo bandhigay cilmi baaris laga sameeyey arrimaha ganacsiga iyo maamulka ayaa waxaa isku soo dubariday Kuliyadda Ganacsiga, Maamulka iyo Cilmiga Aadanaha ee Jaamacadda Soomaaliya oo kaashanaysa qaybta cilmi baarista iyo horumarinta ee Jaamacadda Soomaaliya.
Waxaana shir cilmiyeedka kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi, iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Ugu horeyntii, ahmiyadda bandhig cilmiyeedkaasi ayaa waxaa warbaahinta u sharaxay Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka qaybta cilmi baarista iyo horumarinta Jaamacadda Soomaaliya, kaa oo sharaxay muhiimadda cilmi baaristan.
Cilmi baaristaas oo taaban doonto maareynta iyo maamulka ganacsiga iyo barashada cilmiga bulshada ama loo yaqaano social science. Cilmi baaristaas waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan ganacsatada, dowladda iyo dhammaan dadka ay quseyso. Maadaama cilmi baaristan muddo badan ay qaadatay, wixii ka soo baxay waxaan filaynaa inay wax u tari doonaan shirkadaha, ganacsatada iyo laftirkeeda dowladda oo ka faa'iideysan doonto wixii ka soo baxay. Waxyaalihii meeshaan lagu soo bandhigay maanta waxaa ka mid ahaa lacagaha hadda magaalada waxaa ku jirta in lacag cusub lasoo daabici doono. Maanta waxyaalihii looga hadla waxaa ka mid ahaa haddii lacag cusub la keeno saameynta ay yeelan karto, waxaa loo yaqaano socio economic saameynta ay ku yeelan doonto Soomaaliya. Waxyaalihii looga hadla waxaa ka mid ahaa saameynta luuqadaha ajnabiga ay ku leeyihiin afka Soomaaliga. Waxyaalihii looga hadla waxaa ka mid ahaa caqabadaha ama dhibaatooyinka haysta ganacsatada Soomaaliya iyo kuwo kaloo lamida.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa si weyn ugu ammaanay cilmi baarayaasha ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya ee goobta kusoo bandhigay mowduucyadii ay baarista kusoo sameeyeen. Waxa ayna Jaamacadda Soomaaliya kusii bogaadiyeen sii wadidda barnaamijkani.
Marka jaamacadda waxaa looga baahan yahay inay daraasad ku samayso habkii dhalinyarada Soomaaliyeed shaqooyin lagu abuuri lahaa. Taas markay samayso, hay-adaha qaabilsan, ama wasaaradda shaqada ha noqoto, ama wasaaradda maaliyadda ha noqoto, ama wasaaradaha dhismaha ha noqoto, ama xowlaha guud ha noqoto, intaba waxay daraasaddaas waxay u anficaysaa inay suuq geeyaan oo ay sameeyaan muxuu ahaaye santaradaas aan soo sheegay. Jaamacadda marka taas waxaan rabaa inay fariintaas iga qaato. Waa kow. Arrinta aada maanta ka dhawaajiseen oo uu khabiirkeeda joogo oo ah sidii shilin Soomaaliya loo sameyn lahaa, dowladda oo nogala joogo wasiirka wasaaradda maaliyadda waxay ku tala jirtaa inay dib u daabacdo shilin Soomaaliya. Shilin Soomaaliya lama daabici karo haddii aan daraasad dhab ah laga samayn. Waddanka wuu kala tagay, lacagtii way baaba'day. Waxaa dhici karta dadka qaarkood in meelaha qaarkood shilin Soomaaliya aan sax ahayn lagu daabaco, suuqa lasoo geliyo. Dhibaatooyinkaas dhamaa jira. Sidii marka dhibaatooyinkaas looga gudbi lahaa waxay noqonaysaa in daraasad rasmi ay jaamacadda ka samayso. Waxaan rajaynayaa shirkiinan inuu maanta wax fiican kasoo bixi doono, daraasadaha la sii badiyo. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa, dhiirigelinayaa madaxda jaamacadda iyo researchiga markasta ay diyaar u tahay inay samayso.
Ma arkin dee muddo waa ka maqnaa ereyada jaamacadaha, laakiin Jaamacadda Soomaaliya oo ugu hambalyeynaya researchka ay sameysay. Waxaan u malaynaa waxa laga hadlaya business u badnaa. Soomaalida haddaa aragtaa waa entrepreneurs, dad qar iska tuuro. Marka ganacsigooda siduu ku yimaado sideedaba daraasad ma sameeyaan. Waa typical nomadic system. Geeljiruu ahaa, libaaxuu iska celin jiray, waraabuu la diriri jiray, belduu soo galay, dhaqankiisa markaa aragto waa nin riski ku soo noolaa.
Bandhig cilmiyeedkani ayaa ahaa kii labaad oo ay qabatay Jaamacadda Soomaaliya. Sanadkiiba mar ayayse jaamacaddu qabataa. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.